Dhammaantiin wayba siin ka salaamana salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Way uu ku roogna munaasabadda calaamasaarka hogaamiyaha saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Barnaamijkana way ka furfuradaane wala ka furd walaan kheyr badan aayad min dikrillaah waynin akhri doona aayaadkaas. Barnaamijkaana ka furfuradaana agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta ee dowladda Koonfur Galbeed, mudane Mubarak Xaaji Cabdisalaam. Wayna codsadaana markiina jawiga la dejiyi, buuq badana dareemahayna dadka reeda awaamirta dadka ku shaqeeya securityka ayna dulqaaday. Waysin ku edsadaana in la aamuso, huduuga iyo jawiga la deji, dadka surun, dadka mayleera ini la wada fadheeda, xafladda caadi ha ka nagdan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد، هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ustaad Mubarak, iidan mahadsanyi. Kulley uu ka walawna iska koyneen wale waa dabcan walaayo khudade ee walaaga siyaasad hay geeka yase faylan landadaay uu ku marka way fadaanayni doorka fanaaniinta iyo wacdalihii fanka inayuna ha bandhigno. Way rajeeyeen marka khudbado badan ma jaran, duub badan ma jara. Way faday marka inaan mikrofoonka ha ka dhawaayo guddoomiyaha degmada waanee doqa magaalada si isuna kalamateen meeloonku sheega oo dabcan ka saabsan munaasabadda, kubacdana way bagalaane howlaqan kale. Okay.
Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta qiimaha leh ee munaasabadun casho sharafkan isku koyti oo iniska jaran guddoonka baarlamaanka federaalka, golaha wasiirada, xildhibaanada federaalka, ra'iisul wasaare ku-xigeenno hore iyo maila ra'iisul wasaare ku-xigeenadii hore iyo ahaan dambeba, generaalka, taliyaha boliis, taliyaha asluubta Soomaaliyeed, guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirada federaalka, xildhibaanada federaalka, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, haweenka, dhallinyarada, fanaaniinta, saxaafadda, ciidamada xoogga, guud ahaan marti sharafta halka meelun fadhiida, maamulka gobolka, wayba siinka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, horalan sheegi walaagidoegeeka lehri munaasabadun casho sharafka eh qiimo wiin gaaranida hoobuneena maamulka degmada Baydhabo anoo ka hadalo magaasho wayba siin lahaa ha ka dhowaada Baydhabo Jinaay, ha ka dhowaada beled martigelinta kafayle, ha ka dhowaada beled martida eedan jeel.
Munaasabadun oo kun isku koyneen intiya badan waa munaasabad lanka talagali ini lanka dabaaldego caleemasaarka qiimaha leh ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya laka caleema saarow. Cashadan oo mayleeraay muhiimaddii eeta ini madaxweynaha ama hogaamiyaha dowlad goboleedka linka do-ayo mudane hogaamiye xilkaada lakiin dhiibi oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed, kii aaminen in Ilaahay kii la qaado kiin rajayeena. Ugu dambeyntii may baasin lahaa ha dhowaada Baydhabo, ha ka dhowaada hamiin farxad leh iyo may leeraay nabadka jiifasho oo bilaahi her. Mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, ciidan mahadsanta. Cafwan, raadahada gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere ayaa saasaata ugu yeeran hob usurooga si un howlo kale aan sii gal.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Sheekh Aadan Madoobe, marti sharafta heer federaal iyo heer stateba ah, maamulada, ururada bulshada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, ciidamada amniga, dhammaantiin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kubacda soo hordhaanbalan sheegay may buaha mayn roognay xafladdii caleemasaarka ee hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed. Marka may wahaa gebagebadii oo tigeeka dareertay ookuna dhimaatirahayn hambalyadaasi kusoka shaqo wali ku dambooya oo ka xafladun ee caleemasaarka eh hooli ka kanaytiya bilaawadaas. Mayn rajeene hogaamiyaaga in Ilaahay infududaay shaqada oo hortiis ah, shaqo eedan dhib badanu walanka horreeyo oo haka wajahangna may buaha maamulkii oo dhadhisow hati usuley madaxweyneya bilaawan hool adagu lakuyaaba dad badan oo inta fadhiyaanba ini naftiyo wal ku sugayaan jegada iyada lanfaday lan welba wal eeweelley. Marka dhibkaasi ina Ilaahay infududaay Ilaahay lagaadon rajiyeen. Markii oo wali suubi li sheegona mayba codsadaane lankii walwaayo madokole wal helay inuu is walaago sabare iskama godi ma dib horan ku dhirifna. May waha dadka wala kuweelo iyo dadka wala fado iyada inshal badan yihin se oo eeta may waha ini laka dulqaadada lankii wal helay kin helnan shaqeeyan dalku un shaqeeyo fade lankasta waajiba saaran lamba meeli usrogo ku saaran yi meesha leediya lankii maamulka darare ini hoolu ku fado lankasta positionka usroog lankii oo bini'aadan ee dalkun roog kuligey hoola ku saaran Koonfur Galbeed horumarintiye, nabadiye, si dhaqaalaja kornanka qaada fadi, dhalinyaradii wallan bara fadi, hooyooyinka caafimaadkan hela faden kullijo may baahantaa ini lala shaqeey dadka mas'uuliyadda lan dhiibi. May gorone madii oo qof mas'uul lan dhiibi walanka horreey lagu fado may waa inta la fadhiya isugi naftiisa la buujiyey 24 saa waa lusun hayne lagu fade lanka madun shaqadaadan dirti jaanas ma helo in isku suubi. Marka siinen may la raay mas'uuliyiinta oo aan ka horreeyey hogaamiyaha madii helka lan dhiibi wali tale yo may la raay maskantiyo ka jarti ay la hilmaansine si wal sheen la leey lan hiraabti may la raay saflaan galay intii riidi ku dhiyaas hatan oo ilaalisa lan safinyi hortiisa safinyi mataawiyo ini natiijo sheego. Hogaamiyaha mar hore nin sheegay may buah intii dowlakii daayo hatan waqtigii kuwa dhamaaday hatana may gobati leere yeedana way buaha ini lan khafiifiyo dalku maskangaan baahanyi ini la fikriyon baahanyi wali oo 20 sin 50 sin hadareer suubii fadi hataa fikirshey la fade. Laakiin haddii wal 4 mitir gudaajo ale una ka mashquulno yolay ka jaran ama adduunyada haleeti makasaan adduunyadu way wahaa dunya dhan wal horumarahay ini oonay toy lan qiibi waqtiga kor la fikiro ko wal gobodow ko wal may la raay la weydiyo kulligan may buah wal laha weydiiya wal kasuubin fadaan hoolo una qabna oo Haan wala suubiyaan jaran, laakiin haan un qaban walka suubin fadaano kulligeen way fadaane mikel kusheeni wala kuweydii si laka weydii fadin hatana ma ogoliidin nimanka oo wala weydiyaaya meereena habta kor hamar walka qaadaaye ko baadii ku kooye oo walaajay meel hadegsidiya kikel an kooye suuqa ku waran buere luta lay kiirinta ere siyaadan dareerta. Marka gobolkun fikirka iyo luta iyo wala weydiyowka iya kiirinta in la hormara. Marka in jaanas lisiyo ku rajeeyaan mas'uuliyiinta oo inka horreeyay hogaamiyaha ilan kasta oo mas'uul la saaro levelkiis dowlad kumid ee lanka dhiib ciidan maasantin kiidaaye yogse.
Gudoomiyaha gobolka iyada almahadsanyi. Sida hordhaanboon aan sheegnay uu kuway bua hameenka mashxarad iyo walaagi heese ee lanka taragali hogaamiye Sheekh Aadan yaa uu ka inta badan fanaaniinta maadaama geeka fursad iyo on helna. Marka way siiyey kooxda Onkod, kooxooyin badan yaa ma aragne roogan oo ku qiib gali meel kasti lanku kooy fanaaniin badan, abwaano badan. Marka way fadaanayni dhigaagin dad amaahidan oo ma aragne si filan ku wada faa'iidaysanaan. Kooxda Onkod way ku codsadaanayni mayla raayo degdegan kooxdiina soo degdeg. Okay.
Madaxweyne daacado dalkii dadkan aan roono habka walku daadiyaw baarlamaan iski duuban sharcigii la degsidii walku dareeriyaayo shicibkay daneeyaawa dalkeenu baahanaaye daa'imo ilaahow nabadahani diyaadi daa'imo ilaahow nabadahani diyaadi. Madaxweyne daacade dalkii dadkana aan roono habka walku daadiyaw baarlamaan iska duuban sharcigii la degsidii walku dareeriyaayo shicibkay daneeyaawa dalkeena baahanaaye daa'imo ilaahow nabadahani diyaadi Daa'imo Ilaahow nibadahani diyaari.
Idan dadaal badanoo mugdale guriga mideera. Idan dadaal badanoo mugdale guriga mideera. Melilandari diidane dalshay difaaco dagda wadowshay nabadda daymaaw dadkeenan baahanay daymow Ilaahow nabadaani siyaadi. Daymow Ilaahow nabadaani siyaadi. Idan dadaal badanoo mugdale guri xamiid dareera. Idan dadaal badanoo mugdale guri xamiid dareera. Melilandari diidane dalshay difaaco dagda wadowshay nabadda daymaaw dadkeenan baahanay daymow Ilaahow nabadaani siyaadi. Daymow Ilaahow nabadaani siyaadi.
Dayartuu dalka faylaha tamaasu gomora daleelo kaleedas mijo badanka deedaha goosii qoqota dooradii shisheeye dowlad reebasi daryeela baahanay. Dayartuu dalka faylaha kutamaasu gomora daleelo kuleedas mijo badanka deedaha gabarsii qoqota kudoradii shisheeye dowlad reebasi daryeela baahanay.
Durdurka ee biyoshay deegahaw. Wadagan durdurka ee biyoshay deegahaw. Adaglaaga darbay qaabshay kintii daday dad Ilaahay oo nahanin geliya unudan deegasay dadaale. Dawliyaa horteen jaro deermade dadkeen daaya. Wadagan durdurka ee biyoshay deegahaw. Wadagan durdurka ee biyoshay deegahaw. Adaglaaga darbay qaabshay kintii daday dad Ilaahay oo nahanin geliya unudan deegasay dadaale. Dawliyaa horteen jaro deermade dadkeen daaya.
Dadaalne
Doorashadii ka koyti dadka Koonfur Galbeed walkii tirsaday balii salaada laakiin diray yar ilawi madawiinowkiin dabatuhaya. Doorashadii ka koyti dadka Koonfur Galbeed walkii tirsaday balii salaada laakiin diray yar ilawi madawiinowkiin dabatuhaya. Sheegii daawixii darwasiyaw dadkii dalka datiyo nabadkakaaw madawiinow inago duruufo jatoona dibba fiiree diyaari gogol gogol dooda dhammaato. Sheegii daawixii darwasiyaw dadkii dalka datiyo nabadkakaaw madawiinow inago daruufo jatoona dibba fiiree diyaari gogol gogol dooda dhammaato. Dar alle i wanaagta aqlabi ii dadaalka dadka hogaamiyaaso ii doorado tamaashaadii dabaaldeg farhadaadinka kooyay dardargeli bulshada madawiinow danta guud fuli fuli danta guud madawiinow aysanow danta guud fuli indo aayaale danta guud fuli. Dar alle i Wadaagta aqlaba ii dadaalka dadka hogaamiyaasoo kii doorade. Tamaashaadii dabaaldeg farhadaadkiinka kooyni. Dardargeli bulshada madawiinow danta guud fuli. Fuli danta guud madawiinow du'aysanow danta guud fuli. Indo aayaane danta guud fuli.
Waayahay, weli way dareemayna buuq badana jara raalahaada. Wali fadaana haddana inuun hadhawaayna sun hordhaan baan sheegnay uu kuway buwahamiin oo fanaaniinta jeel iniyo hambadhikan khayraadka wadanka, horumarka, hoggaanka suubun iyo weliba heese la eedlanka amaanaw hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed. Marka way siin rajeeyana ini may leerahay waqti filan wada qaadana insha Allah, wayna siin ku edsadaana jawiga buuq badana dareemahayna askarta awaamirtii ay qaaday way siin ku edsadaana haddii un isdhegeysana xaflad fayla oo qurux badan meelahan ku bahaasa. Marka way siin ku codsadaana inay artaas la dadaalan dad mas'uuliyiin ee odayaale oo la martaqaaday muxtarimiin ay weetin. Way faday haddana inaan hadhawaayay fanaan reer Koonfur Galbeed si weyn in wada gorodaayaan heese badanna qaaday oo deegaankan iyo dadka la ka amaanow, gaar ahaan way faday inaanan weera fanaan Daadir Roobow, Cabdiqaadir Daadir Roobow hobusna dheegaw inuu saakaa si doorjeeyan qaadada haddii ilaahaydama. Marka way jara heese badan oo lanku tiragali caleemasaarka iyo weliba horumarka ku dareera Koonfur Galbeed. Way siin ku codsadaane marka inay si wanaagsan hanin la dhawaaytan uu ku wal sacab ee badanna mala aragahay wayla ku yaaba dadkiini wada daalanyin abwaaniintana sacab iyo mooraal aan baahanyin. Abwaane ha dhawaaw, fanaane ha dhawaaw. Daadir hagal. Hagal, hagal, hagal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxda iyonay mas'uuliyiinta meelayn iska kooyan eeda aan salaamahay oo aan ku horay hogaamiyaha guud ee Koonfur Galbeed mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Maxamed Bashiir, eedeeda aan salaamahay. Tan koowaad.
Maaqsugungiirigibay tore mugdigoo habooba iftiin mala gaardhikaa. Hadal murtidiisna mar horii la qoray maaqmaaqsugungiirigibay tore mugdigoo habooba iftiin mala gaardhikaa. Hogaamiye aatiya Koonfur Galbeed mideeyo mawlalisheeniyaa itaa sheeda midow haninguwa. Hogaamiye aatiya Koonfur Galbeed mideeyo mawlalisheeniyaa itaa sheeda midow haninguwa. Halgamaa horwa maslahi ka aanbahe siyaasadda meeli ujeedii melika koytiisheega sheeda midow malku hoosbiya. Halgamaa horwa maslahi ka aanbahe siyaasadda meeli ujeedii melika koytiisheega sheeda midow malku hoosbiya. Hogaamiye aatiya Koonfur Galbeed mideeyo mawlalisheeniyaa itaa. Sheeda midow haninguwa. Halgamaa horwa maslahi ka aanbahe. Siyaasadda meeli ujeedii melika koytiisheega. Sheeda midow malku hoosbiya. Adi mas'uuliyadeen ku fule. Murugano. Midowday Maxamed Nuur Mad Bashiir, adi mas'uuliyadeen ku fule. Midowday Maxamed Nuur Mad Bashiir, adi mas'uuliyadeen ku fule. Midowday Maxamed Nuur Mad Bashiir, adi mas'uuliyadeen ku fule.
Waayahay, eed iidan mahadsanyi Daadirow, eedan mahadsanyi. Heese cajiib aya haneen bandhiki way faday haddanayne on microfonka ka dhawaayay. Abwaanad laka magacaabow Zahra Maxamed Sulaymaan, Zahra Boos, oo haniin bandhika doonta. Zahra Boos way suubii doontee dhaanta way suubiyaane. Marka siinkoodsidaanani siyadalanis dhegeysada Zahra Boos soobiyona dheegahayta masraxa ha suruntoy.
Fanaanada ayaan banaayay, abwaanada ayaan banaayay. Halkaan mar, halkaan soo mar, halkaan soo mar.
Guusha lagu hirtee lagu gamaasaya gobolada dhammaan adankii geeyayo eeyigeeno dhambaa ku gurbaantumo goortan caleema saarkaaga waa loo gagabaa. Kuntabaydhabiyo gestadiisoorjani eeyigeeni bakola iftiinkaaguga ooyii ceelbardiyo koonfur galbeedada guudahaan maamule adana guushaano. Kuntabaydhabiyo gestadiisoorjani eeyigeeni bakola iftiinkaaguga ooyii ceelbardiyo koonfur galbeedada guudahaan maamule geesiyo guushaano. Madaxweyno gariyo gardarabaada gardarabaada aadano wada godka noo sudhaane rabbigay guul ku sii. Madaxweyno gariyo gardarabaada gardarabaada aadano wada godka noo sudhaane rabbigay guul ku sii. Dadku garashadiyo garadkiyo caqli guddi kamaasimo kama agaagudba aynu guulaysanee geesiga iyo bulsho aadan gacanta siiyo ku garaabistaa. Dadku garashadiyo garadkiyo caqli guddi kamaasimo
Waayahay, eed iyada mahadsantiin. Dhaantada iyada lanku hele marka dhaanto kale habati Bashiir Wadani iyo dhaanto kale oo la kaamaano deegaanada iyo gudoomi hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed. Weli weynayn dhimana kooxda Oncod Bay oo yeena heese cajiib eh oo lala yaabayana haddii aradii marka way fadaanaya inuu ii yaraysana wali jare may leerahay abwaano da'yar eh oo gobayo la ka amaano hogaamiyaha cusub iyona haayan marka way fadaanaya inuu waqtigaasi jawdiga ka wada qaadanaan. Way hadhawaayay abwaan Bashiir iyo heesis kale mayle heesis kale. Almara wayba israaciyaan may leerahay heesaha oo dhaantada isagoo raalle nin sabra. Waayahay, oncod bay diyaari, oncod bay giliyaan, oncod bay hees.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baa milin ununa kabandhigna faane hoeslamiha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Markan insha Allah dhegeyso fayla dhega halise maadaama sabeedana yoona noon faylaayna insha Allah laakiin dulqaado. Asalaamu calaykum.
Waayahay, oncod bay, oncod bay.
Magaalaya Koonfur Galbeed muraayahan ninka dhigto meelna dersidoo fadaan.
Waayahay, eedan mahadsanyiin onkadbaay. Fanaaniinta iyo heeso eedan badan iyo yaraysadaana wali haddana fadaynayaan hadho waaye. Dhaanta Bishaar, Bishaar iyo timjay, Bishaar iyo timjay. Waayahay, raallado.
Fasax DJ, DJ.
Dadku soo camireen iyo caleema sarkan caalamkoo dhan imaadee madaxiisi la joogtee madaxweyne aadan lagu carashubayo wacaweys farxadeed iyo horumar noo curanaye la horumar noo curanaye u ciyaarto macaawa lahuna u ciyaaratuma horumar weeyaan curtaye u ciyaaratuma. Danta gudaha bulshada badagay. Daruur iyo guba ka dul horayo dalka Koonfur Galbeed daga roobawtay. Daruur iyo guba ka dul horayo dalka Koonfur Galbeed daga roobawtay. Dalsantii Xudur iyo deegaanada Boqol degmadii Ceelbardiyo iyada duudaan ku dayn. Dalsantii Xudur iyo deegaanada Boqol degmadii Ceelbardiyo iyada duudaan ku dayn.
Baydhaba lagu dabaalamo marka dacaalade dalxiis loogu bixi. Durdurkii Baydhaba lagu dabaalamo marka dacaalade dalxiis loogu bixi. Kulli weye qabyaaladka diga rogto, isku duubnaada oo dowladnimada wada. Kulli weye qabyaaladka diga rogto, isku duubnaada oo dowladnimada wada. Dariiqaada iyo sida diriirunkaday ay ku doogsadaan iyo daweeye noqo. Dariiqaada iyo sida diriirunkaday ay ku doogsadaan iyo daweeye noqo. Dadka Buraha kabiya dagaaga Dinsor wadir wadaago dowladnimada jecel. Dalka Buraha kabiya dagaaga Dinsor wadir wadaago dowladnimada jecel. Durdurkii Baydhaba lagu dabaalamo marka dacalade dalxiis loogu bixi. Durdurkii Baydhaba lagu dabaalamo marka dacalade dalxiis loogu bixi.
Aad iyo aad bay u mahadsantihiin, guuleysta.
Eediyadii amahadsanyi, eediyadii amahadsanyi. Haddana way bahfaday inaan hadhowaaye. Waayahay, eediyada amahadsanyin tiimka way haneen bandhigkeena dhaanteedan suurad badan. Wali hatana faday inaan hadhowaaye fanaaniin si eeda lan wada sugahay oo fanaaniin si eeda lan wada sugahay waa fanaanad Xaawo Degan iyo Zakariya Kobciye. Xaawo Degan iyo Zakariye masraxa ha ka dhowaada iyo weliba wali isin aan ku tira galeen calaamasaarka hogaamiyaha Koonfur Galbeed.
Habeen wanaagsan, habeen qurux badan. Waxaan leenahay hambalyo dhammaan shacbi weynaha KGS, waa guulaysateen. Waxaan leenahay si wadajirna waa u guulaysanay. Waa habeen qurux badan oon wax badan aan la soo dadaalaynay ilaa iyo markuu bilaabanayay kambeynka. Marka waa guulaysanay, hambalyo noo sii daay.
Hoggaankeedii hadday, hoggaankeedii hadday heshay Koonfur Galbeed, oo hadday noqonaysaa hormuudkii maamulada, alla hadday noqonaysaa hormuudkii maamulada. Hoggaankeedii hadday, hoggaankeedii hadday heshay Koonfur Galbeed.
Oo hadday noqonaysaa hormuudkii maamulada, alla hadday noqonaysaa hormuudkii maamulada.
Haliyey dowladnimo yaqaano, hanaan qaranimo ku caana. Haliyey dowladnimo yaqaano, hanaan qaranimo ku caana. Obalow hele.
Waryaa, heesta soo celi, heesta soo celi wiilow, naga raali ahaada, cillad yaraa dhacday.
Hoggaankeedii hadday, hoggaankeedii hadday heshay Koonfur Galbeed, oo hadday noqonaysaa hormuudkii maamulada, alla hadday noqonaysaa hormuudkii maamulada.
Haye, waa kaa. Haye, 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 wax waaye.
Hoggaankeedii hadday, hoggaankeedii hadday heshay Koonfur Galbeed, oo hadday noqonaysaa hormuudkii maamulada, alla hadday noqonaysaa hormuudkii maamulada.
Hee, haye.
Haliyey dowladnimo yaqaano, hanaan qaranimo ku caana. Haliyey dowladnimo yaqaano, hanaan qaranimo ku caana. Hadduu majaraha qabto, horumar waa la arkayaa. Obalow hele, Hilowle, obalow hele, obalow hele, Hilowle, obalow hele. Haliyey dowladnimo yaqaano, hanaan qaranimo ku caana. Haliyey dowladnimo yaqaano, hanaan qaranimo ku caana. Hadduu majaraha qabto, horumar waa la arkayaa. Obalow hele, Hilowle, obalow hele, obalow hele, Hilowle, obalow hele.
Horseed aada weeyo, sharciga hil buu yahay, cadaalad runtii la hubo ayuu ku horkici, ku horkici, ayuu ku horkici bulshada. Horseed aada weeyo, sharciga hil buu yahay, cadaalad runtii la hubo ayuu ku horkici, ku horkici, ayuu ku horkici bulshada.
Hufnaan iyo kala dambeyn, nidaam lagu yahay heshiis ayuuna hirgelinayaa. Hagrasho ma yaqaana aadan. Hufnaan iyo kala dambeyn, nidaam lagu yahay heshiis ayuuna hirgelinayaa. Hagrasho ma yaqaana aadan.
Waa qabtire hoggaankii ugu mudnaa inuu hago Koonfur Galbeed.
Hubaal waa aadane, hanaan u caleema saarnay habeenka.
U gaare heer sare ugu wada ciyaarne, heer sare ugu wada ciyaara, heer sare ugu wada ciyaarne, heer sare ugu wada ciyaara.
Waa haqabtire hogaankii ugu mudnaa inuu hago Koonfur Galbeed.
Hubaal waa aadane hanaan u caleema saarnay, habeenkani waa u gaare, heer sare ugu wada ciyaarne, heer sare ugu wada ciyaara, heer sare ugu wada ciyaarne, heer sare ugu wada ciyaara.
Waa haqabtire hogaankii ugu mudnaa inuu hago Koonfur Galbeed.
Hubaal waa aadane hanaan u caleema saarnay, habeenkani waa u gaare, heer sare ugu wada ciyaarne, heer sare ugu wada ciyaara, heer sare ugu wada ciyaarne, heer sare ugu wada ciyaara. Sheedan dowrane halka shanshanga shangarta deganta shakalanga Koonfur Galbeed farhadeen shidanta shidanta shakalanga Koonfur Galbeed farhadeen shidanta. Sheedan dowrane halka shanshanga shangarta deganta shakalanga Koonfur Galbeed farhadeen shidanta shidanta shakalanga Koonfur Galbeed farhadeen shidanta. Shirkanoo kale shaashoysana shawrteen kasanta shoobi ii berey jabalaa la dheli labodi edoday mas'uul sharaf leh Aadan Midoobe tashkaleen sure hoobe madawyne shidana Koonfur Galbeed tashkalin sure hobey hobe. Shirkanoo kale shaashoysana shawrteen kasanta shoobi ii berey jabalaa la dheli labodi edoday mas'uul sharaf leh Aadan Midoobe tashkaleen sure hoobe madawyne shidana Koonfur Galbeed tashkalin sure hobey hobe. Shahadiye kasase marka sheegow Koonfur Galbeed horashalbida jaratosiyo shutashuutayo shacabkii Koonfur Galbeeda sheegadanki jele shuushaa hola wado shacabkii Koonfur Galbeeda sheegadanki jele shakalaan hola wado. Shahadiye kasase marka sheegow Koonfur Galbeed horashalbida jaratosiyo shutashuutayo shacabkii Koonfur Galbeeda sheegadanki jele shuushaa hola wado shacabkii Koonfur Galbeeda sheegadanki jele shakalaan hola wado. Sheedan dowrane halka shanshanga shangarta deganta shakalanga Koonfur Galbeed farhadeen shidanta shidanta shakalanga Koonfur Galbeed farhadeen shidanta. Sheedan dowrane halka shanshanga shangarta deganta shakalanga Koonfur Galbeed farhadeen shidanta shidanta shakalanga Koonfur Galbeed farhadeen shidanta. Sheedan dowrane halka shanshanga shangarta deganta shakalanga Koonfur Galbeed farhadeen shidanta shidanta shakalanga Koonfur Galbeed farhadeen shidanta.
Nasiibku kamuusan iilan, ishaaradu may habaabin, taladu may kala irdhoobin, hoggaanka markii shiqaadan arrinka loogu dhiibay hawsha samaato way ahaatay. Nasiibku kamuusan iilan, ishaaradu may habaabin, taladu may kala irdhoobin, hoggaanka markii shiqaadan arrinka loogu dhiibay hawsha samaato way ahaatay. Allaan barinaya xilkaaga ahawkii gutee ilaasha, midkii Koonfur Galbeed awood leh hogaansho noqo u aydo. Allaan barinaya xilkaaga ahawkii gutee ilaasha, midkii Koonfur Galbeed awood leh hogaansho noqo u aydo. Inuu yahay aamin buuxa Shiikh Aadan hogaamintiisa, intii aragtaa qiraysa, Koonfur Galbeed wuu ahaatay nasiibkii ayaanka fiirsha, ummadda farxadeeda eega, abshirta ka muuqanaysa. Inuu yahay aamin buuxa Shiikh Aadan hogaamintiisa, intii aragtaa qiraysa, Koonfur Galbeed wuu ahaatay nasiibkii ayaanka fiirsha, ummadda farxadeeda eega, abshirta ka muuqanaysa. Inuu yahay aamin buuxa Shiikh Aadan hogaamintiisa, intii aragtaa qiraysa, Koonfur Galbeed wuu ahaatay nasiibkii ayaanka fiirsha, ummadda farxadeeda eega, abshirta ka muuqanaysa.
Federaalka awshe Koonfur Galbeed abowshe aamino waxaan dilay caleema saarka xisaabtume. Federaalka awshe Koonfur Galbeed abowshe aamino waxaan dilay caleema saarka xisaabtume. Ise iyo sharaf Allah ka siiye, cilmi iyo aqoon adoodii itaal abiye kalgamaadii aar halyeydii arwaa hogaankii Koonfur Galbeed ansaxo doorashada caleema saarka ise iyo sharaf Allah ka siiye, cilmi iyo aqoon adoodii itaal abiye halgamaadii aar halyeydii arwaa hogaankii Koonfur Galbeed ansaxo doorashada caleema saarka. Abshir era eedan aadamo abshir era ayaan faylo abshir era ariir ilamin aqbal ernen hogaamiye
Waayahay, dhammaan ay ku degoy maylera stageka isi oraale, mimbarka ay ku degoy, khudbe galaana si oraale. Eediyada mahadsanyiin fanaaniinta iyo abwaaniinta haneenwada bandhika heesaha suurada leh ee mahadnagaana wayba gudugalaana marka hadallo kooban insha Allah. Wali jare bilawkii ba sheegnay oo ku waybu hamiinka fanaaniinta, abwaaniinta iyo hal abuurada weli faanole farakama qodnay arrinta marahayta, laakiin way faday inuun dhiniga iyo khudbado marna way faday inaan hadhowaaye wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Wasiir Xasan Xuseen Eelay. Wasiir Eelay, hadhawow lamada kalimaadka ka saabsan munaasabadan sharafta leh oo Soomaali dhowan iska koyti oo laka caleema saarahay. Fadlan buuqay roojiyey, fadlan madaxda markaas roojiyeysin oo raalle.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walaashay Sacdiyo, guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed, guddoomiyaha maamulka Koonfur Galbeed, ku-xigeenadiisa, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, generaalka taliyaha asluubta ee generaalka saaxiibkaya, wasiirada saaxiibadaya, maamulka degmada iyo kan gobolka Baay, Saaxiibaday safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya ee nala jooga, xildhibaanada, marti sharafta kale, culummada, dhammaan qof walbo meeshan fadhiya, waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, ana doogi wal ii geeday miis lahayneb uu ka dadaaya jare islahay maneb, maadaama doogi la ii geeday anoon ka tala galna lahay surunji, way faday lama kelmadood la ini ana ero. Kelmadda koowaad way faday ini ana era inuunan ka do-ayna walaalkanna oo geeka caleemasaarshay dhihi ookana xafladiis dhiidi inay Ilaahay xilkan fududaaye deegaanadun oo dadsho dhibaato badan hadeertina ina Ilaahay kii dhibaatada ku saaro fadiisunagada inaynu dhammaantan an ka do-aynan insha Allahu. Taas waa un kelmadda koowaad oo aan eraw. Taglamaad way fadaanee dadkun badanoo owka inta nila rooga iyo haang noo maqano noo fiirsadahaya ee telefishinada ama noo fiirsada doon, way yaraane inayo galnya isqobsadaan, la shaqeeyaan madaxdiyo cusub oo uusan ka horreeyey madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo golaha wasiirada oo kooyi doonaan insha Allahu tacaala, si dalka isukukubaha dhibaatada. Way lenaa galnya isqobsada eed iyada aan mahadsantiin inis mahadnagaana hamiin farxadeedu doo badan ma furan dadaaya ka wal dadaayahay dogisheedinhayaa caleemasaarjay geekahaay oo kana la dadaayahay hambalya lena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, Wasiir Xasan Xuseen Eelay, eed iyada siduu sahneen fanaaniin eedan tiro badan, abwaano oo dabcan eed handadaali hal abuur badan hasuubi, fanaaniin wad badan geliyan ini mayle araay laha bandhigka ammaanta deegaanka iyo horumarka ku jara iyo ammaan badan oo lanjeedii hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Madoobe ya jaran ya dhammaan. Marka uu ka walhasla koobo waysanyi qof walba wayba ku idsidaana marka ini lankilinin weerna lanki walha diyaari way jari doone platformi iyo waqtiyo badan oo aniskooyana way fadaana marka ini lanin raa lahaada waana la sabara eryaalka iyo hal abuuradii la sheegana meelo badan iyo waqtiyo badan iyo munaasabad badan yaan iska kooyi doonan. Iyadana siinka mahadnagaan. Wali faday ini microfonka ka dhawaay guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed, Doctor Mahad. Doctore, ha dhawaaw. Marka way markale ka nagay ini ana doctore fadal. Fanaaniinta, abwaaniinta, hal abuurada wakti badanna ma jara, way siin ku raali garayaana marka inay diyaar garowgin waktiyo badan kale unaga dhikada doono. Iyada maasiteen kusoo dhawo, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoomiyaha golaha shacabka, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed, dhammaan wasiirada heer federaal, heer maamul goboleed, xildhibaanada heer federaal iyo heer maamul goboleed, fanaaniinta, ciidanka, dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Caawa waa habeen farxadeed. Waxaan u joognaa waa caleemasaarka hogaamiyaha Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan rabnaa in aan damaashaadno, aan u muujinno madaxdeena garab istaag iyo in aan hoggaankooda sida lagu ammaanay heesaha aan annaguna aan nahay dadkii garab ku siin lahaa mustaqbalka siday u shaqayn lahaayeen iyo howlaha ay hoggaamintooda nagu maamulaan. Dhammaan inta ka soo qayb gashay ee nooga timid dowladda federaalka iyo dowladaha maamul goboleedyada, kulli waxaan leenahay waa san tihiin iyo sida aada noogu garab Istaagteen farxadda caawa aan dareemayno haddii aan nahay reer Koonfur Galbeed. Sababta aan farxaddaas u dareemaynana waxay tahay, sida aan saaka iyo aan ka sheekaynayba, waa doorashada qaabkay u dhacday iyo doorasho qof iyo cod oo ka hirgashay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxay ka dhigtay xafladdaani mid iyo wasni gaar ah leh. Marka waxaan leenahay hambalyo reer Koonfur Galbeed dhammaan. Waxaan leenahay hambalyo Madaxweyne Aadan Madoobe, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan leenahay ku soo dhowow dad ku helan oo raba inay kaala shaqeeyaan horumarka bulshada, horumarka xagga amni, horumarka ba ah. Marka insha Allahu tacaala warkayga ma badinaayo. Ku wada damaashaado si farxad ay ku jirto. Annagoo aaminsan in dowladdan Koonfur Galbeed ay keeni doonto horumar intii hore ka duwan, sida maantaba aad arkayseen, galabta waxaa la dhagax dhigay waddadii ugu muhiimsanayd ee eerboorka ilaa iyo magaalada isku xidhaysay. Waxaan rajaynaynaa kuwo fara badan kalena inay soo daba socdaan. Horumarka waa siduu noogu bilowday. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, eed iyadan mahadsanyiin Doctor Mahad, guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guntii iyo gebagabadii barnaamijkii caleemasaarka iyo mashxaradii uu ka yar roogna, waxyaabaha uu ka laka talagalay baa kumid haayay saar inimadi inkorate inta lakadadaay way jare may leeraay abwaano badanoo walaha curi, laakiin maca alasaf ashadiid neegnagada wayti inuun uu ku waqti isla qaadana wali faday gaba aan mikrofonka si xushmad iyo qadarin le aan ahaan ka dhawaay hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, macaal fakhaamat ara'iis Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Barwaaqo. Saasiileero uuka marka Sheekh Aadan Madow uuka way manka bedelaana Sheekh Aadan Barwaaqo. Marka way rajeeyay inay mayleerahay naanastaas mardugnaga tato dhagan galla hata ku bacdana halku dhegyada ka darsan insha Allah. Mudane madaxweyne, dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gudoomiyaha golaha shacabka, siihayaha gudoomiyaha golaha shacabka ahna gudoomiye ku-xigeen koowaad, gudoomiye ku-xigeen koowaad aqalka sare, dhammaan mas'uuliyiinta, qof kasta derajadii iyo mansabka u fadhiya yaan ku salaamaya. Runtii akhyaar noocyada badan isugu jirto ayaa fadhida mas'uuliyiin. Waxaan runtii caawa u mahadcelinayaa dhammaan dadka ku qiib galay xafladdan sharafta leh, damaashaadkii niisamada ka jarta, dadka ku qiib galay eedaan ka mahadnaqe. Mas'uuliyiinta heer federaal, heer dowlad goboleed, saraakiisha ciidamada qalabka sida, ururada bulshada, maamul heer gobol, heer degmo, qof kasta mansabkiisa ka fadhiya marka hore ka salaame, waana ka mahadnaqe. Siliin sheegi uu ka macnaha wali hadalay lasla hadalay geekaa lasla hadalay uu ka arrinta waliba badanta damaashaad soo dhaweyn martidii ninkoyti sagontisiya i arday mas'uuliyiinta la dooraday, madaxweynaha iyo dhammaan tiimamka iyo shacabweynihii ha dooraday, ini lanis farxadda lasla qiibsado, lanis duceeyo yaa arrinta kanka wiinta. May runtii sagaara yoonan ka mahadnagay fanaaniinta Soomaaliyeed oo uu ka maaragtay heesas wacdaro leh, xigmad xambaarsan, dhiirigelin leh, ballanqaad leh, iyadoo in iska jaraan qiib kumada ciidamada qalabka sida kumada oo askribtan ka horreyd iyo kuwa oo shacab weynaha maaragtay ayagana kukoy ku kooy oo masalaayin dhammaantiyo maybuaha sida sharafta leh iyo han ku fakereen ama maaragtay mas'uuliyadda iyo doorashooyinka dalka ku iyo horumarka bilaawaday tusaalaha niin muuqda sida iyo shacabka Soomaaliyeed hanka bandhakeen eed iyo eed kakama hadnage. Markii oo waqti farxadeedka leeta farxadda naftee sheego un baahanta, macnaayo waa un baahanta. Ilaahay niin ziyaadii waqti farxadeeda ka jarna wal kasto ummadan farxadiya mustaqbalsha horumarsha caqabadkanan kaena waliba ka dadaala doogne ini oo sidegan aqle eh xigme xambaarsan wal gorodnimo leh ini una aragday dadkii inka qanacsanayn nidaamka iyo horumarka iyo isbedelka dhiy dadkii wal ku qaba ini ka qanciino iska dayaan hadalka qanciina oo lasla fadheeda taasaa ka dayaan. Ogdiin dadka dalka may jare dad doo dad ariban galaan oo weliba dad Soomaali ee maskax kale la saari maskaan oo alla shisheeye noocyun angorodaan oo weliba linka macnaya uni diingata ya horaan dagaal sheenta ku jari dalkan dagaal kale ma ku jara dagaalka nimankaas magaagaas la bahi bes eh ku jara isiina may fadaanay aragtay dhalinyarada Soomaaliyeed naftiyo inti kuwaantowan dalkan dal islaam eh 100% islaam eh diinta islaamka lahaka barbaari ka dhaladayo. Yacni waxyaalaha dadkaas dhibaatada ka sheenan may kumid ahaa dadka islaamka ahay culmadii diinta fadiyaasi caalimiinta ini dilaayaan waan islaam kasheena waan gaalo weeraayaan jirti taas oo madag naftay ha tabar yaraaytay unan aragaani ini dadka bershayna fahmo hayan ini walaalin sheegay baadahayan fahmaan ha kunagado hayan dadkoona madan tabarba qobado hayt oo shacabka Soomaaliyeed taas ku bahaw iyo la faladaay. Marka ini wal arrintaas dhiirigeliyow ama garab suruman markale ha noo baahan iyada aan ku xungno maana maaragtay wal un falaanana ma eh. Marka dadka dhalinyarada Soomaaliyeed weliba khaasatan reer Koonfur Galbeed oo dad hata laka abaabuloha ini iyo dagaal sokay sii wadaan dhibaato galaan laka abaabulohaya dareensanna waliba lena walaalayaal dadkan dadki ehelkin haayiyo dadki mustaqbalkin iyo dantin ku fakaraayiyo dadka siina dhaladayo ay wal injarna lasiin sheegnay ay isiigna beelidla lasiinka dilnay isiin walaaladin indilen waliba lena walila dhaliirshaal kuwada hadlooy niskoynen saasa lena walaalayaal. Waliba waan aaminsanaa dad badan anigoo ku fiirsada doonaan runtii culmii caama waayelii walgorod wali aaminsanyiina ani hata ani walaal Soomaaliyeed DJ lideedii qofgee xiisan qaba ma jara wali kakalafoon wal ana fahmaw ma e mayba waaha ani oo aragtay shaydaan dad an duubsana wal injarna linka mashquulna arday ubadka Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalka lena aragtay liin khasaarina nololyo iyo mustaqbalsho oo lakuwaanto dadka walaalo eh oo walku qaldame una dareemo hayn ani arrintaas kuwaanto waa aragtay yaan kawaaniyaan yaa ka buraarujiyaan dadweynaha Soomaaliyeed khaasatan reer Koonfur Galbeed may ballena arrintiye maaragtay hal meel han iskula jeesanin dadku walaalo ee la qaladay oo hadda geekaba aragaasen arrimo meelin aragtay ku dhiyaay aragaasen arrin runtii geeka waqt baahdiya yaala ma eh dala la xureeye madi la ehra macanisha ma eh dadka walaal ee isdidilaw malka jeeda taas wali laka jeede madi dal lakoo qobsado laka jeeda taas walaalayaal geek xure la'i nicmi ka dhax jarna dad aragda isku danto isku dhiigoo la'i taas saasa ka waaniye waana saniida an lena kolley shabaab dad niildhalde ka jara taagaan waynay lanki taaglin waay walku taladowsiin arrintii soo bilaahe. Marka taas meelaan ku bahe tankal waqti dambow may ba'an mahanagay saas oo kale ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed oo qiibashooda iska jar oo runtii nabadda iyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed inteegan hamiigee oo saacadan hata furmo kor ay jaran ang mahanage waana walaylisiin dhaariyaysan lebeskan qaadateeno dareeska aragday astaanta qarankisan qaadatan saasa shalaysan dhaarateen anku cajiisten walaagi waan waan ii hadalka qanaca uni daawayaan walay dad dilow maay daawo kele mileeroon isin lisiinka ogini ku reebtan umad taasna walshe meelaan ku bahe. Fanaaniinta maaragtay reer Koonfur Galbeed iyo maaragtay weliba qaal Xamar ninku kooya asli jarne fanaaniinta maybuaha iyo weriyaashaba maybuaha ummato buraarijida qiibadan ka leeyin sidiisan hatan buraarijiyo haytaan kama hasantiin baraha bulshada dadka ka shaqeey nagadeen oo maaragtay ka qiibadan hanoo salaanta inta ku roogan iyo weriyaasha caadiga ah iyo fanaaniintaba May buaha bulshada may la erey saxaafadda mindi lama afle waa la ere meeli liin laabay linjaheeya ambahaas shucuur ohon walka kii kor tafaylin walka kii kor waliba waa dalkeen dal hata dagaalku bahohay dagaal sokay ku dhammaadi dowladnimo horena lutu saariyo ummata maysay baansiin ka buraarjiye in jidka fayl ka buraarjiidan. Marka eedi eed aan mahadsantiin anis hambalyanan dhammaanteen reer Koonfur Galbeed guud ahaan shabka hambaleeyan mas-uuliyiinta dhammaanteen anis doorayaan shacabweynaha maaragtay dhammaanteen anis hambaleeyanan. Ilaahay waliba ku rajeeyane Ilaahay nabadda iyo horumarka niin bilaawada Ilaahay niin ziyaadi wal kasto caqabadka nagadaw dalkan dhibaatiiska tali dadkan dhibaatiiska taliyawna in Ilaahay ha ku hanuuniya lena. Mahadsantiin, mahadsantiin. Anigana sunti safayla in buraarijiideen safayla in ammaanteen ka mahadsantiin sida wanaagaysa ii sheego haytan iyo kooku fayl inta Ilaahay ii toosi ya Ilaahay ku tuuga eedeed aan mahadsantiin. Oo ka markan xafladeen saasaneen ka dhamaada doonta marar badan kalena kulma doon fanaaniinta lanki hees oo dhegansado iyo amaanan horta siba halakana oo ilay surmeey aragay mar kalena niska hoy doonaan waan eedeed aan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.